Aynu ku bilownay wararka naga soo gaaraya gobolka Gedo. Dowladda Soomaaliya ayaa ciidamadii ugu badnaa waxay geysay degmada Luuq oo gobolka Gedo ka tirsan. Dhinaca kalena ciidamada maamulka Jubbaland ayaa dhaqdhaqaaq ay arrintaasi kaga soo horjeedaan waxay ka wadaan isla magaaladaas. Wararkii ugu dambeeyey waxaa noo soo diray waryaheena Cabdimajiid Cabaas Aadan.
Xaalad colaad ayaa maanta ka jirta gobolka Gedo kadib markii ciidamo ka yimid magaalada Muqdisho ay gaareen degmada Luuq ee gobolka Gedo. Wararka aynu ka helayno magaalada Luuq ee gobolka Gedo ayaa sheegaya in ay ka degeen ciidamo gaaraya 200 oo ka yimid magaalada Muqdisho, kuwa oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ugu tala gashay in ay gacanta ku dhigaan degmada Luuq iyo sidoo kale deegaanada kale ee gobolka Gedo ka tirsan. Dhanka kale waxaa iyaduna jira diyaar garow ay wadaan ciidamada Daraawiishta Jubbaland ee ku sugan gobolka Gedo. Ayaa wararka waxay intaasi ay ku darayaan in saansaan colaadeed maanta laga dareemayo dhammaan lixda degmo ee gobolka Gedo. Weli wax war ah kama aysan soo saarin dowlad goboleedka Jubbaland xaaladda ka soo cusboonaatay gobolka Gedo, iyadoo markaasi ciidamo ka socda dowladda Soomaaliya la geeyey degmada Luuq ee gobolka Gedo. Waxaa sidoo kale jira dhaqdhaqaaqyo ay wadaan ciidamada Jubbaland ee halkaasi ku sugan. Gobolka Gedo ayaa waxaa iminka ku loolamaya maamulka Jubbaland iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya, waxaana la ogeyn halka ay ku dhammaan doonto xiisadda ka soo cusboonaatay gobolka Gedo. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Qarax dhimashii dhaawac sababa ayaa maantay ka dhacay xaafadda Xoosh ee degmada Dharkiinley. Qaraxaan ayaa waxa uu ka dhashay gaari walxaha qarxa lagu soo xiray. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya.
Inta u dhaxaysa Ex Control Afgooye iyo isgoyska Xoosha ee degmada Dharkiinle ee gobolka Banaadir ayaa waxaa maanta barqadii ka dhacay qarax lagu xiray gaari. Ugu yaraan hal qof ayaa ku geeriyooday oo loo malaynayo inuu yahay darwalkii gaariga waday, iyadoona sidoo kale uu ku dhaawacmay qof la socday gaariga qarxay. Ilaa iyo hadda si rasmiya looma oga cidda gaariga saarnayd, laakiin warar hoose ayaa waxay sheegayaan in gaariga ay saarnaayeen. Goobjoogayaasha ayaa waxay sheegeen inay ka war heleen dhawaqa qaraxa, iyadoona goobta ay noqotay goob lagu kala cararay. Mid ka mid a dadka deegaanka oo la hadlay idaacadda Kulmiya ayaa wuxuu ka warbixiyey sida ay wax u dhaceen iyo khasaaraha ka dhashay qaraxa maanta ka dhacay halkaasi.
Qaraxa baabuur wax lagu soo xiro ahaa.
Waa gartay.
Baabuur wax lagu soo xiray oo ahaa baabuurka suu socda. Annaga meeshaan deganay, meesha deganaanahay deegaanka, hal mar waxaa leer dhiiya arlada dhan waxaan malayna. Marka waxaan wixii Ex Control kalan u qaadanay, Ilaahay amarkiisa. Adiga markii dambe baabuurkii hal nin oo madax wax ka gaaray oo dhimasho ahaan markaas loo bixiyay waa arkayey, nin kaloo dhaawacna waa arkayey oo yar qarax ka dhacay mataqaana Ex Control markaas laga tagay warshada biyaha Alnaciim mataqaana iyo Xoos dhexdooda iyo intaa warshada iyo Xoos inta udhexaysa, waa weliba dhinaca Xoos u dhow. Ma kolley dadka deegaanka waxay lahayn waa kolley ciidan waa ay lahaayeen, dad ciidana waa ay lahaayeen. Kolley ka buutana waa hataa hadda meesha lahaad oo kabaa ciidanka ah. Khasaare kaloo ka dhashay ma aniga intaan arkay intaasay ahayd qof oo meyd oo la waday iyo qof dhaawacaan arkay bas, iyo gaariga qayb ka burburay. Gaariga iyo dhan hadda waa la qaaday, dhiig bas meesha taas. Goobta waa iska degan tahay, ciidankii meesha yimidna waa ka tageen, waa iska cidla meesha hadda, dadweyne basaa jooga hadda iyo dhiig iyo taabsan bas.
Weli wax wara kama soo bixin laamaha ammaanka oo ku aadan qaraxa maanta ka dhacay agagaarka isgoyska Xoosha ee degmada Dharkiinle ee gobolka Banaadir oo sababay dhimashiyo dhaawac intaba.
Farxaan, mahadsanid. Wararka naga soo gaaraya gobolka Hiiraanna waxa ay sheegayaan in Al-Shabaab maanta dagaal ay kula wareegeen deegaan la yidhaahdo Farlibaax oo qiyaastii 45 kilomitir dhinaca galbeed kaga beegan magaalada xarunta gobolka Hiiraan ee Beledweyne. Waryaheena Cismaan Aadan Carays ayaa warkaan inoo soo diray.
Dagaal muddo kooban socday ayaa ku dhex maray deegaanka Farlibaax dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ciidan ku sugnaa deegaankaasi Farlibaax ee dhanka galbeed kaga toosan magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, qiyaastii ilaa 45 kilomitir. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa la wareegay deegaanka Farlibaax, waxayna goob fagaaraha kula hadleen shacabka deegaankaasi. Wararka aynu ka helayno deegaankaasi ayaa sheegaya in si nabadgelya markii dambe ay isaga baxeen dagaalamayaasha Al-Shabaab deegaanka Farlibaax. Ciidamada ku sugnaa Farlibaax ayaa markii ay heleen weerarka ku soo wajahan Farlibaax waxay u dhaqaaqeen deegaanka lagu magacaabo Baadikeen Abeesaale ee dhanka xuduudka Soomaaliya iyo Itoobiya, kadibna ay dib ugu soo laabteen deegaanka Farlibaax aroortii hore saakay, kadib markay xaqiijiyeen in ciidamadii dagaalamayaasha Al-Shabaab halka ay isaga baxeen. Isgaarsiinta xun darteeda ayaan ku guulaystay inaan helo dadka deegaankaasi. Dhanka kale, warar soo baxaya ayaa sheegaya in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ku sugan magaalada Beledweyne haatan ay wadaan dadaal ku aadan inay gaaraan deegaankaasi Farlibaax si ay u caawiyaan ciidamada halkaasi jooga, maadaama deegaanka Farlibaax ay marto waddo muhiim u ah iyo socodka gaadiidka ganacsiga kilinka shanaad, ismaamulka Soomaalida dalka Itoobiya, gobolka Hiiraan iyo gobolada Baay iyo Bakool. Ismaan Aadan Carays, warbaahinta KNN, Beledweyne.
Ciidamada booliska magaalada Jowhar ayaa gacanta ku dhigay aabba wiilkiisa ku gowracay magaaladaasi, iyadoo dhacdooyinka la xiriira dadka ehelka isku ah ee isdila muddooyinkii u dambeeyey ay sii badanayeen. Haddaba maxaa sabab u ah arrintaasi? Warbixin ayaan idinka haynaa. Cabdulaahi Maxamed Cali ayaa faahfaahinaya warbixintaas.
Maalmihii dambe waxaa soo kordhayay wararka la xiriira dilalka ay isku geysanayaan xubnaha isku qoyska ah, iyadoona toddobaadyadii ugu dambeeyey ee warbaahinta werinaysay dhacdooyin naxdin leh oo ku salaysan dilalka ka dhex dhaca xubnaha isku qoyska ah. Dhacdadii xalay ka dhacday magaalada Jowhar ay ahayd in aabe lagu magacaabo Cusmaan Ibraahim uu wiilkiisa ku tooreeyey magaalada Jowhar ee caasimadda maamulkaasi Hirshabeelle ayaa ahayd tii ugu dambeysay. Lama oga waxa sida dhabtaa ugu kalifay aabe Cusmaan in uu dilo wiilkiisa Ibraahim Cusmaan Ibraahim, balse taliyaha booliska saldhigga magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle Maxamed Siyaad Canjeex oo la hadlayay idaacadda Kulmiye ayaa sheegay inay gacanta ku soo dhigeen aabbihii dilka geystay, isagoona intaasi sii raaciyey in ay ku wadaan baaritaano ku aadan waxa ku kalifay in uu dilo wiilkiisa oo ku jiray da'aadda 14 ilaa iyo 15 sano jir.
Xalay waxaa dhacday abaara halkii saaco habeenimo in oo degmada Jowhar xaafadda Horseeda uu ku dilay oday wiilkiis. Marka wuu fakaday, annaga buliisaan haddaana gurigaan tagnay, waa raadinay, waa naga baxsayey. Marxuumkaan soo aragnay, waa raadinay, waa ku daba joognay ilaa xalay. Saaka salaadiiaan soo helnay, haddana xabsiga ku jiraa, gacanta booliiska gacanta ku hay ninkii. Arrinta weli baarista ku jirtaa, aabiyaan haynaaba, cid kale u baahno. Arrinta baarista ku jirtaa, waxaan ogaanaynaa balqaabka wuxuu dilay iyo sida wax u dhexeeyeen iyo odagaan inuu waalay inuu fayow yahay iyo yani maaragtay inuu wax cabiyey, inuu caadi yahay. Intaasoo dhan baaritaan ku samayn haddii la insha Allahu wixii soo qorina waa soo wadaagi doonaa doolera.
Dhacdada la xiriirta aabe Cusmaan Ibraahim oo wiilkiisa ku gowracay magaalada Jowhar ayaanan ahayn mid ugub ah, iyadoona toddobaadyadii ugu dambeeyey ay soo tarayeen dilalka isku geysanayaan xubnaha isku qoyska ah. Dhacdooyinkii ugu dambeeyey uguna naxdinta badnaa ayaa waxaa ka mid ah in gabar lagu magacaabo Nimco Bashiir ay ayeedeed sun ku cabsiisay deegaanka Goobweyn ee duleedka magaalada Kismaayo, halkaasi oo markii dambe ayeedii ugu geeriyootay. Deegaanka Dhagax Dheer oo hoostaga gobolka Togdheer ee Somaliland waxaa jirtay in nin odaya uu dilay saddex xaruur oo uu adeer u yahay. Bilo ka hor degmada Yaaqshiid nin la sheegay inuu ahaa qurbajoog ayaa xaaskiisa ku bireeyey xaafadda Toofiiq ee degmadaasi. Dhacdadii ugu dambeysay oo ay dad badan weli maankooda ay ka bixi la'dahay ayaa ahayd tii ka dhacday degmada Afgooye, halkaas oo haweeney xaasa ay ku dishay saygeeda oo u haysay 9 carruura. Haddaba maxaa soo celceliyay dhacdooyinka murugta leh ee ka dhexdhaca dadka ehelka ah? Waxaan su-aashani hor dhignay Sheekh Cabdulxayi Sheekh Aadam oo hadba bulshada ku baraarujiya dhacdooyinka soo kordha.
Dabcan waxaa soo celin karaa yani haddii dadkii wax yani kala celiye la waayo oo nidaam xakameeya dembiyada ama jaraa'imta haddii la waayo oo dadkii ay isku wada furmaan oo qofka yani sida uu doono inuu yeeli kara ay u suurta gasho, yani fawdadaasi iyo nidaam la-aantu yani qayb weyn waxay ka tahay dembiyadu inay sii socdaan ama inay sii faafaan. Haddii la heli lahaa wax xakamaysan oo qofkii dembigaas oo kale sameeya sharci lagu qaadaayo oo yani abaalkiisa la marsiinayo, qof kasta naftiisa ayuu ugu jecel yahay, asagoon cid kaleba u danaynin naftiisa intuu u daneeyo ayuusan ku dhiiran lahayn qofka inuu dil uu sameeyo. Laakiin mar haddii wixii ay iska noqotay fawdadaas, yani wixii way iska sii soconayaan. Waxaa soo geli kara oo yani waxyaabo kale oo ama damaca adduunyaha ka mid ah, waxaa kaloo ka mid a mathalan waxyaabo xanaaq zaa'id ah oo mathalan asbaabo yani markaas dhacay oo yani haddii la xakamayn lahaa una dhibkaan una dhici lahayn. Qofku wax samaynaayo oo yani maskaxdiisa yani laga yaaba marka qaarkood inaysan caadi ahayn, yani waxyaabo badan oo iskaashaday ayaa keeni kara inay waxyaabahaas oo kale ay dhacaan. Waxaana ugu weyn yani nidaam la-aanta iyo dadka damiirkooda oo yani wuxuu gaaray meeshii ugu xumayd ee ugu dambaysay oo ah naxariis la-aan, yani wixii dadka kala celin lahaa oo damiirka ahaa iyo wixii la isu ahaa iyo qaraabanimadkii iyo jacaylkii la rabay in la isjeclaado oo meesha ka baxaaya. Markaas waxay noqonaya marka jariimadii iyo dembigii ayaa caadi ka noqonaya.
Dad badan ayaa aaminsan in dhacdooyinkan aysan intaasi ku ekaanayn haddii aanan la qaadin tillaabooyin lagu hortegi karo arrimahan, ama ugu yaraan laga samayn waayo wacyigelin ku aadan khatarta ay leedahay in dad ehela ay isdilaan. Haddaba waa maxay baaqa ay dirayaan culamaauddiinka Soomaaliyeed si aysan u soo lallaabanin wararkan tiiraanyada leh ee ku aadan dilalka ka dhexdhaca dadka kuwooda iskugu dhow? Waxaa mar kale ka jawaabayay Sheekh Cabdulxayi Sheekh Aadan.
Dabcan wacyigelinta aad tilmaamaysaan iyo kaan hadda aad wadaan iyo waa un qayb ka mida bulshadu inay dareenkaas horta wada ogaato oo yani waxaan yani sidii looga hortegi lahaa, Markay dhacaan sidii yani ayna mar kale u dhici lahayn meelaha ay ka dhacayaan dadka jooga mas-uuliyada inay qaataan, in la baraarugo oo dadku ay feejignaan muujiyaan oo ah yani dadkii waxa hareerahooda ka dhacayaba inaysan dan ka gelin oo masaasaa dhacday ha iska socoto. Yani wixii hadday saas noqoto qof walba ayay ku imaanaysaa oo meeshiisa ayay kusoo gaaraysaa. Marka biinteeda kusoo gaarin baa iska moosaaye. Waa in dadka lagana wacyigeliyo qaraabanimadka, yani sida ay u weyn tahay, ajirka laga helayo markii la xiriiriyo, dembiga iyo waxa ka soo arooray qaraabada in la gooyo, iska dhaaf in wax la yeeleeyo oo la dhibe. Yani haddii xataa xaqii ay ku lahaayeen oo in wax la siiyo ah uu qofku kasoo bixi waayo, ayaaba uu ku dambaabaya oo riximka ayuu gooye laleeyahay. Maxaad u malayn qof rixim ah kusii xadgudbay oo dilay, dembigiisu intee buu leegyahay? Marka in dadka lagu wacyigeliyo oo loo sheego dembiga ka imaanaya dadka qaraabada ah inay isdilaan, iyadoo dilka guud ahaanba oo muslimiinta dhexdooda xaaraan ka yahay, haddana dadka qaraabada sii ah wuu sii daran yahay. Waa laba dembi, waa dembigii dilka iyo dembigii qaraaba goysnimada, oo mid walba gaarkiisa oo ugu filan yahay in naarta lagu galo.
Codka wadaadka Sheekh Cabdixay wuxuu dambeeyey warbixintii inoo diyaariyey waryaheena Cabdulaahi Maxamed Cali. Hargeysa aan eegno markaana. Mas-uuliyiinta Somaliland ayaa sheegay inay jiraan saxafiyiin mushaar ka qaata dowladda Soomaaliya, sida ay sheegeen, oo ku nool magaalada Hargeysa. Warkaana waxaa warbaahinta u sheegay wasiirada warfaafinta iyo weliba wasiirka kale ee arrimaha gudaha ee maamulka Somaliland. Wariyaheena Elyaas Cabdicali ayaa warkan Hargeysa nooga soo diray.
Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, oo ka hadlayay shir saxaafadda iyo dowladdu uga furmay maanta xafiiska wasaaradda arrimaha gudaha oo ku saabsanaa nabadda iyo doorka saxaafadda Somaliland, waxa uu wariyayaasha Somaliland qaar ka mida ku eedeeyey in mushaar ay ka qaataan xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Wasiirku waxa uu sheegay in wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ay u diiwaangashan yihiin 30 suxufi oo Somaliland ka howlgala, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya ay ku biiliso hagardaamada dowladda Somaliland. Wariyaasha uu sheegay in lacagta la siiyo ayuu sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ku sheegay in rabshado ay ka geystaan xilliyada ay qabanayaan shirarka jaraa'id mas-uuliyiinta ka tirsan xukuumadda Somaliland. Hadalkan ka soo yeedhay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ayaa sidoo kale waxaa ku raacay wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland Saleebaan Cali Koore, kaasi oo xusay inaan barnaamijyo wax ku ool ah warbaahinta Somaliland aanay ka samayn arrimaha bulshada, taasi beddelkeedana ay samayso barnaamijyo ka soo horjeeda arrimaha bulshada iyo dhaliilaha dowladda. Kulanka ay saxaafadda iyo wasiirada warfaafinta, arrimaha gudaha iyo taliyayaasha ciidamada booliiska iyo asluubtu ku lahaayeen magaalada Hargeysa ayaa waxa ay suxufiyiinta iyo warbaahinta ku canaanteen mas-uuliyiintaasi shirkaasi joogay in waxqabadka iyo dhaliilaha ay si isku mid a uga warramaan, waxaana suxufiyiinta kulankan ka qayb gashay ay wasiiradu ugu baaqeen inay la shaqeeyaan mararka ay nabadeynta iyo colaaduhu ka jiraan Somaliland. Ururka suxufiyiinta Somaliland oo shirkan soo agaasimay ayaan ka hadal.